Baa imaanaysa haddaan dadkaas dhex galo. Marka dhibaatada taallaa waxay tahay, dad anigaas caawa laygu ka arko, dad badan baa waxay ku oranayaan, "Maamalihin baa u tagta." Laga yaaba inay dad badanna kugu dhaheen oo aadan hadda halkan ka sheegi karinin. Marka dadka aad wax u qabanaysid, anigoo soo dhaweynaya, anoo wax walba u qabanaya, baa waxaa kaa horeeya brobagando aan innaba caadi ahayn baa kaa horeysa. Dumarna haddaan ahay, ninkiina nin buu raadsanayaayo waraysi, gabadhiina kuu imaan mayso, nin bay raadsanaysaa. Marka taasaa i hortaagan, laakiin insha Allah ma fadhiyo. Waxyaalo fara badan oon ku haminayaa jira, laakiin wakti bay leeyihiin, waktigoodaan sugayaa. Laakiin Soomaali waa ogahay. Xataa waxaa jira program adigoo YouTube-kaaga fadhiya aadan gurigaagaba qofka keenine, intuu soo qabsado aad YouTube-kaas ka wareysanaysid baa jira, oo YouTube-ku leeyahay oo programaa jira. Xoogaa baan IT-ga ka barbartay markaan ciishooday. Marka waxaasoo dhan waxaadan u qabsan karinin, muhiimaddu waxaa kaa horeysa horta Cumar Barbar inuu nin wanaagsan yahay oo daacad yahay oo fanaan yahay oo nin edeb la yahay, qabyaalad badnayn, oo dadku isku hal u yahay, oo walaalkiis iyo kan kale hadday noqoto kan inuu kan kale u hiiliyo isagoo cadaalad raadinaya raba inuu yahay. Qofka kuu ogol baa horta wax kuu qaban kara. Ee inta kuu ogol intaas aan hadda kuu sheegayaa yar.
Okay, taa ka soo tag marka. Okay, taa ka soo tag. Haddii aad gurigaaga dhexdiisa ka furato dukaan online ka war?
Taas waan ku fekeraa, haa, haddii Alla idmo. Culays baa jiray, hadduu culayskaasu iga haro waan samaynaya.
Kuu sheegayaa, guriga waxaad ka furanaysaa dukaan online. Soo ma lahan shipping? Soo ma lahan meel alaabta laga soo dhiibi karo?
Ha, waa leedahay. Meesha iyadu ma laha, Bambaasaa le laakiin.
Dhib male, meesha waa tegi kartaa, waa diri kartaa, soo maaha?
Si fiican, haa. Shaqaalaha baan hayr garaysanayaa, ii diro, ii qabto oo ammaana ma helaya.
Waxaad furanaysaa dukaan dhaqanka lagu gado, dhaqanka.
Haye.
Dadka dibadaha jira, adigu dibadaad ka timin, soo maaha?
Si fiican.
Dadka dibadaha waxay jecel yihiin dhiilaha maaragta guriga lagu decorate gareeyo, bahallada gacmaha lagu xirto, decorationada guriga maaragta guryaha lagu decorate gareeyo. Maamiliin lacagtii adduunka waxaad ka samaynaysaa decorationka. Waxaa la yidhahdaa decorationka, waxaa la yidhahdaa alaabta dhaqanka. Alaabta dhaqankana waxa aad ugu dheereeya samayntooda Kenya, Maasayda.
Si fiican.
Xaarinka maaragta, xaarinka.
Si fiican.
Waxaad gadaysaa xaarinka, waxaad gadaysaa kalya mooyaha, waxaad gadaysaa babisyada maaragtay saa lasugu babiyo oo hidiya dhaqanka. Waxaad gadaysaa dharka hidiya dhaqanka, waxaad gadaysaa malabka.
Tii qurbaha la geeyey.
Waxaad gadaysaa subaga.
Qurbihii bay Dukaamo iyagoo
Hala geeyo haddii la rabo, hala geeyo haddii la rabo, laakiin adigu waa dhiibaysaa adiga bas. Ma isku magac baa tihiin dadkan? Ma isku magac baa tihiin? Meeshuu doona ha yaal, Maama Milyuun baa alaabtan gada. Waxaad gadaysaa malmalkii ciyaalka dabada laga gelinahayey, waxaad gadaysaa waxaasoo dhan baa gadaysaa. Dukaankaaga waa hidiya dhaqan keliya. Tubay taanaadna kusoo helaysaa, gurigaaga dhexdiisaadna ka furaysaa meel dhan oo dukaanka. Subax markaad soo kacdo dukaankaagaad soo fariisanaysaa, livekaad furanaysaa, waxaad leedahay maanta waxaan hayaa xaarinkii, subagii, salixinkii, xaggii, kashii, mooyihii, dhiishii, wixii o dhan. Markaad halkaasaa usoo dhigto, for example, gabar baa waxay kaa codsatay decoration guri, waxay kaa codsatay gambar, waxay kaa codsatay xaaqin, waxay kaa codsatay wixii hidiya dhaqanka ahaa oo isku xiran. Wixii oo isku xiran markaad gado dhiishii, wixii oo dhan, for example, $500 baa tiri, waxba lama aha. Hal mar bay 500-tii soo shubaysaa, waa la dhiibahayaa. Shan kale mid baa soo shubaysaa. Ganacsiguna wuu bulaalaa. Aniga hadda haddaad tiraahid barfuuno iyo waxbaan gadaya, waxaas ma soconayaan. Laakiin adiga maadaama aad xarun dhaqan joogto, Masayla joogto, Kenya joogto, gurigaaga weyn yahay, waxa keliya oo adiguna maamo weyn tahay oo maamo dhaqan tahay. Oo sorry, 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 halkaas weynaantaas waa ka noqdo. Adiguna aa maamo dhaqan.
May Maamo weyn baanahay, alxamdulilah. May, waa ahay, waa ahay, waa ahay, iska kaftamayay. Maamo weyn baanahay, alxamdulilah.
Dukaankaas dukaankaas waxaan kaa ballan qaadayaa, dukaanka waxaan kaa ballan qaadayaa inaan kula gado marka ugu horreysood fariisiso, intaa halkaas soo fariista inaan kula gado.
Waxaad soo leedahay Haye.
Insha Allah.
Kartidii aad gurigaa ku dhistay, kartidii aad gaariga ku gaday, kartida kugu jirto halka aad ku fadhido, kartida masaygaasi kugu shaqeeyo kugu waardiinayo, kartida aad inta halkaa uga guurtay halkaa u guurtay way kugu jirtaa. Dukaankii fur.
Waa runtaa.
Xataa adiga waxay kuu noqonaysaa, mataqaanaa, entertainment, qof subaxii motivation qof Subaxii usoo kal lahaa dukaanay leedahay oo dhaqanka ah.
Motivation way noqonaysaa.
Dukaankaagana waxaa u bixinaysaa eray dhaqan ah. Maama Milyuun miyaa magaca keenistiis dhib ku tahay?
Maya.
Magac dhaqanaa u bixinaysaa.
Daqiiqad.
Habeenka ugu horeeya oo aad furatana gabdhaho dhan baa ku support garaynaya alaabtaada. The first night oo aad furato, aad saa usoo dhigto alaabtaada, waa la kala dafayaa.
Insha Allah, waa talo fiican.
Waxaad gabar waanisay, Waxaad gabar waanisay, waxaad gabar la talisay, waxaad gabar ay ku dhegaysato kugu nafistay, waxaad gabar u hiilisay, waxaad gabar u hadashay, adduunka waa joogaan.
Arantaas kaa diida. Malaayiin, waa runta. Iyo wiilalba.
Maalinkaa dukaanka furato maalinkaa dukaanka furato way soo dhoobanayaan alaabtaada. Xataa waxaa laga yaabaa alaabtii kuu taalla inay gataan oo yidhaahdaan alaabtana hay waana iibsanay. The first day.
Waa sameeyaan wallaahi.
Adigu marka kartidaas yeelo, dukaankii fur.
Waa ballan weeye, haddaan bilaabaya, Cumar. Omarow, wallaahi wabilaahi, wiiggii dhaweyto meel baan aaday oo aan dan ka lahaa. Sabtidii dhaweyto, sabtidaas jamcaa ka horreeyey baan ku fakaraya keligay inta halkaas meela fariistay, qol yaroo halkaanoo iskambuus la dhaho intaan fariistay baan idhi, "Alla ilahi, halkaan degtay hadda business yar furo." Markaan ku leeyahay halkaanaan rabaa inaan qol ka dhiso, inaan meesha kore ka dhisto, business ka furo oo aan wada mafrish inta ka dhigo, aan alaabtaas aan ka dhigo. Waxaad hire garaynaysaa wiil dhalinyaro ah, asagaa qaadaya alaabta, waxaa la geynayaa bahalkii, waa la habaynayaa. Marka maalintaasaan ku online business, maama aan saaxiibnahay oo Bambaaso degan baa mar walba tiraahda, waxaan idhi inaan kala degaan rabaa, marka aan kala dego baan business samaynayaa. Maama Hindiyadahoo.
Maya, dabaqa ka daa, dabaqa anu kugulama taliyeen. Dukaanka qol caadiya oo qurux badan oo aad meelahaas ka dhistay gadaashaadaa.
Hadda meeshaana waxaan rabaa intaan fadhiga ka dhigto inaan qolka korona kor saaro, laakiin magaalo aadi maayo, magaalo oma socdo.
Dee maya, qolkaas Alaabta kor alaabta la saarsaarayaan diidaya.
Waa isla daydkayga.
Waxaan rabaa dhulka inaad ka
Ma la saarayo kor alaabta kor lama saarayo, decorationkeedaa la saaraya kor bes.
Dukaankaaga marka wuxuu ku kala kici karo waa laba shay. Labada shay uu ku kala kacayo waa magaca kow, magacaa bixiso.
Waa sax.
Qodobka labaad uu ku kala kacayana waa alaabta aad dhiibayso oo qofka si toosa u gaadha. Labadaa haddaa iska fiiriso, for example, qof baa alaab soo dalbaday, alaabtuu soo dalbaday lacagtii buu kuu soo diray. Lacagtii markaad ka qaaday, alaabta timeka aad u qabatay waa inay ku gaadho, gurigiisa ku tagto.
Sax, waa sax.
Waxaad noqonaysaa adoo jooga Kenya the one and only queen. Hadda subag ma lasoo dhiibi karaa?
Yurub ma aqaan, laakiin Maraykanka maya, waa adag tahay.
Subag lama ogola.
In caagado inta loo sameeyo sajal ah waxaasa mooyaane ma u malaynayo. Maraykan waa adag tahay. Maraykan aad bay u adag Waxaas yararkaa, waxaas kale waa la dhiibi karaa, wax kasta waa la dhiibi karaa.
Malmalkana?
Waxaan liquidkaabay diidaa.
Buskud dhiiqana?
Buskud dhiiq xagee loo dhiibaya? Masaga waa cuntee.
Aad baa loo jecel yahay halkan.
Maba aqaan anuu buskud dhiiqaas, waa maqlaay.
Qajaarka, ajaariga.
Qajaar ah?
Aa, qajaarka iyo bahal ajaari baa la dhahaa.
Khudaar wixii ah Maraykan wixii liigal waa
Bahalka afka dadka gaduudiya maxaa la yihahdaa?
Badruuga.
Mabuyi.
Wixii Khudaara mabuya, ha, mabuya waa la diraa, mabuya waa la diraa.
Mabuyi. Waxaad dukaankaaga ku gadaysaa mabuuyahaas, buskudiiq iyo bahalkaa kalaad dukaankaaga ku gadaysaa. May, dukaankaa ku gadaysaa, dadka waa usii raacinaysaa hadiyadda.
Waa samayn kartaa.
Waxaad samaynaysaa xaarinka, xaaqinka, babiska, hidaha iyo dhaqanka oo dharka ah, Haddii Ilaahay ku kaliya mooyaha, kaliya mooyaha weyn, kaliya mooyaha yar, ardaaga maaragtay, bahalka guriga la saaro oo kabada ka tolan oo tolan oo dhulka la dhiganayo, gambarada, Tarmuusyadii hore oo afshimbiradii,
Waa culays maxaa? Qaldheere. Qaldheere.
Qaldheerihii, jamirkii, bahalka jamirka ahaa. War wallaahi dukaanka oo dhan baa waxaad soo aruurinaysaa wax allaale iyo wax dhaqan dunida yaalla. Alaabtii halka keenaysaa, gabar baa marka kusoo wacaysaa. Halkan waxay ka yihiin qaali markii laleeyahay dhaqanka. Qof kasta wuxuu rabaa inuu dhiil halkaas surto. Guryaha ma tagtay? Guryaha Soomaalida ma tagtay ee Maraykan iyo dhiilaa u wada suran?
Si fiicanuba ii dhoob.